Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana xogo aad iyo aad u muhiima. Waxaana ka mid ah ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari ayaa gacanta ku soo dhigay saddex eedeysane oo in muddo ahba lagu raad joogay, halka qaybo ka mid ahna la sheegay inay ku eedeysan yihiin dil. Laamaha ammaankuna waxa ay sheegeen in la horkeeni doono cadaaladda. Haddaba arrinta xiisaha leh ayaa ah halkee ayaa laga soo qabtay saddexda nin iyo weliba gaadhigii ay wateen iyo waxyaabihii lagu qabtay ama falkii ay gacanta ay kula jireen. Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado muuqaal aad iyo aad u xanuun badan ayaa naga soo gaadhay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa sidaas oo abadan ah, subax kasta, maalin kasta oo uu waagu baryo, muuqaal xanuun badan ayaa si toosa nooga soo gaadha, kuwaas oo ay ku kacayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal, sidii cadadaynoo ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari ayaa gacanta ku soo dhigay saddex eedaysane, welibana saddexda nin oo in muddo ahba ay laamaha ammaanku ay ku raad joogeen, welibana ay raadinayeen. Meel aysan ka raadin ma leh, laakiinse markii dambe meel aysan ka filanaynin ayay ka soo heleen. Bal marka koowaad warbixinta aan idinla wadaago, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa. Ciidanka booliska dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku guulaysatay howlgal ballaaran oo saacado badan qaatay, kaas oo ay ku soo qabteen maandooriyaha khamriga iyo weliba saddex eedaysane oo isku dayey in ay maandooriyaha soo geliyaan caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Howlgalka oo si qorshaysan loo fuliyey ayaa ka dhacay xuduudda u dhaxaysa Waqooyi Bari iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanku waxay muddo ku raad joogeen gaadhi nooca loo yaqaano Noohada ah oo eedeysanayaashu wateen, halkaas oo lagu qabtay xuduudka. Saddexdan eedeysane oo la tuhunsan yahay gaadhi nooca Noohada ah, khamri tiro badan oo gaarigan 12 kartoon ah oo saarnaa ay ciidamada laamaha ammaanku gacanta ayay ku dhigeen. Saraakiisha booliska ayaa sheegay in eedeysanayaasha la geyn doono xarunta booliska si baaritaan dheeri ah loogu sameeyo, islamarkaana dacwad rasmi ah lagu soo oogi doono. Ciidanka booliska Waqooyi Bari ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada lagula dagaalamayo maandooriyaha iyo weliba dembiyada dilalka kale si loo xoojiyo amniga, nabadgelyada iyo weliba badbaadada bulshada. Waa tahay, kuwani waa saddexdii eedeysane ee laamaha ammaanku ay gacanta ay ku soo dhigeen, walowba naloo sheegay in qaybo ka mid ah ay ku eedeysan yihiin oo markii dambe ay soo baxeen in ay dil ay ku eedeysan yihiin. Haddaba saddexda nin ayaa laga soo qabtay xadka u dhexeeya dowladda Waqooyi Bari iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo weliba khamriga iyo waxan ay wadeen oo dhan ka keenay halkaas iyo weliba gudaha shishe ee dowladda dalka Itoobiya. Saddexda nin ayaa ahaa saddexdii nin ee ugu sarreeyey mukhaadaraadka gobolka, welibana keeni jiray. Haddii aad maqli jirtay hebel waa ganacsado weyn oo safarada isaga ayaa keena, haddaba saddexda nina waxa ay ahaayeen ganacsadayaashii ugu sarsareeyey khamriga ee weliba ka ganacsan jiray dhammaan deegaanada kale ee dalkana u sii gudbin jiray. Iyaga ayaa Itoobiya ka soo qaada, isla markiiba way sii kala gudbin jireen. Haddaba ciidamada laamaha ammaanka oo xogtooda horay u hayay, 2 toddobaadna ku raad joogay, ayaa markii dambe waxa ay heleen xog Ku saabsan in ay ku sugan yihiin halkaas, walowba loo badinayo in ay xogta ay ka heleen halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyn, iyaga oo taargetkooda u qorshaysan yahay ayay tageen, isla markiina way ku guulaysteen, sida aad sawirada hadeertaba aad ku arkaseen. Waa saddexdii nin, gaadhigii Noohada ahaa iyo weliba 12 kartoon oo khamri ah oo buuxbuuxa. Ka waran dhalada yar ama kabashada yar ee la kabanayo ama waxa yar ee bidhiqa yarka ah ayaa $50 iyo $40 ayaa laga siinayaa dadka. Welibana sida ay tahay waa widhiidh, lamaba heli karo, dad ayaaba gadanaya oo cabaya. Ilaahayow may kabashadu $100 ahaato, waayo marbayba $100ba ahaydba. Isku soo wada duuduub, laamaha ammaanku waxay sheegeen in ay cadaaladda ay horkeeni doonaan, maadaama madaxdii u sarreysay ee maandooriyaasha maanta gacanta lagu dhigay. Haddaba maxaynu ka baran karnaa? Ma aha intaynu xogta iska dhegaysanno aynu iska baxno. Laba arrin oo muhiima ayaynu kala soo dhex bixi karnaa howlgalkan ay qaadeen ciidamada laamaha ammaanka. Waa ta koowaade, marka koowaad, dhiiranaanta ciidamadu ay ku dhiiradeen inay xadka ay ka tallaabaan waqooyi bari oo ay galaan halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida aynu xad la leenahay, kadibna ay mishin ama qorshe ay ka soo fuliyaan, tallaabana ay ka soo qaadaan, nimankii lagu raad joogayna ay gacanta ay ku soo dhigaan. Taasi waa guul weyn, sababtoo ah dhiiranaantu macnaha in aad ciidan tahay maxaad ku ogaanaysaa? Marka aad xadka aad ka tallowdid, marka aad howlgal aad qaadid aad ku guulaysatid, marka wax walba sidii loogu talagalay aad u soo qabatid, markaas ayaad guul weyn aad taagan tahay. Qodobka labaadna waa wada shaqaynta ka dhexaysa dowlad deegaanka Soomaalida ama haddii ay tahay dhinaca shishe ee dowladda dalka Itoobiya iyo weliba wada shaqaynta kala dhexaysa dowladda waqooyi bari. Haddaba waxaanu eegi doonaa marka lasoo saari doono maxkamadda, walowba aan codsanayo in ay jiraan kuwo kale inta la xidhay, la maxkamadeeyey, laga yaabo in lacaga la bixiyey, la soo daayey. War haddii uusan qofku ganaaxa uusan soo laasan, wax hagaagaya oo dambe ma jiraan. Wax nabad iyo khamri celin iyo halkan foosto daroosho unbaa la buuxinaya, haddana birito sidii kale unbay ciidamada uun ayaa la lugoynaya. Ee waxaa fiican qofka lagu soo oogay kiis ha lagu qaado, may 100 sano ahaato, ha laasto 100kiisaa sano si uu meesha gudaheeda ugu toobad keeno. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Subax walba dhibaato, subax walba murugo taagan, subax walba warbixin argagax leh ayaa naga soo gaadhaysa. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano. Waa tahay, halkani waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ma aha Falastiin, ma aha Ukraine, ma aha meel kale. Waa caasimaddii dalka oo weliba nabadgelye ah, welibana Soomaali ay ku nooshahay oo wax ajaaniba aysan ku nooleen. Dadka oynaya masaakiinta waa dumar, caruur, hooyooyin, arday, waxaa sidaa u barooranaya. Welibana waa subax hore, waa mina subax ayay oynayaan. Maxay la oynayaan talow? Ma baahibaa haysa? Ma gaajaa haysa? Maxaa ku dhacay? Guryahoodii ayaa laga saaray, guryahoodii ayaa laga barakiciyey, halkii ay geli lahaayeen ayaa laga saaray. Caruurtii waa kuwa iskoolka iyo malcaamadda aadaysay, meelay ku soo laabtaan ma leh. Inkaar ka weyni ma jirto marka la dulmiyo masaakiinta, innaguna aynu ku fiirsanno. Dad baa yidhaahda, maxaa kaa galay? Ma aday kuu taalla? Maxaa iga geli waaye masaakiinta la dulminayo? Haddii aan u hadli waayo, maka tuugga ee lacagta cunaya ee xaaraanta ku naxaya miyaan ammaanaa waayahe? Makaasaan ma inaan kaas aan idiin soo ammaano ayaa doonaysaan miya? Waa maya. Ka miskiinka haddii loo doodi waayo, maanta loo dhimrin waayo, birito cuqubada Alle marka ay timaado, aniga iyo adiga iyo kii geystay dhammaanteen wayna wada galaafanaysaa. Waa haddii aynu dulmiga aynu gacanta aynu ka qaban weyno. War haddii aad awoodi weydid, ayuu yiri rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam, haddii aad awoodi weydid in aad gacanta aad ku qaban weydid oo wax awooda aad u weydid, war afka ka sheeg, afka ka sheeg, ka hadal. Maxay kaa dhibaysaa? Ma shidaal bay kaa cabaysaa? Bal haddaba in yar Aynu dul istaagno. Laba ayaynu u kala qaadanaa maanta arrintan, welibana si toosa ayaynu u garnaqsananaa. Guryahan dadka laga saarayo masaakiinta, laba arrin baynu kala qaadanaa. Arrinka koowaad, guryahani haddii ay dowladdu iska leedahay, innaga oo teedaba u raacana, waa ifan haddii ay run ay ka tahay oo ay dowladdu iska leedahay, innaga oo teeda u raacana oo ay tiri waxaa u baahan dowladda, maxay ku falasaa? Maxay ku falasaa oo ay ka dhigasaa? Sababta aan sidaas u leeyahayna waxa weeye, guryihii hore ayaa bannaan, xafiisyadii hore ee dowladda ayaa iska xidhan, laguma shaqeeyo, shaqaalayaal marna imaanaya marna seexanaya, cidi kuma shaqayso. Haye, hantidii guud ee kale ayaa iska maran. Maxaa kuwaas loo dhisi waaye? Sababtoo ah step by step ayaa loo wadaa. War marka aad masaakiintan aad ka kicisid, aad dhistid, aad xafiisyo dowladeed aad ka furtid, ciidamada ama saraakiil ama cid kale ama shaqaale dowladeed ay ku shaqeeyaan, waa lagu garaabayaa. Laakiinse aaway, miyaad aragteen tan iyo markii lasoo bilaabay la burburinayay meel la dhisay? Miyaad aragteen xafiis dowladeed oo laga furay? Miyaad aragteen? Waa maya. Waxaad maqlayseenuun ganacsataa laga iibiyey, tujaar ayaa laga iibiyey, waana run weeye. Waad aragteen sida ay u weegaarsan yihiin, halka qaybo kalena gacanta lagu hayo, huteelo five star ayaa laga dhisayaa. Dowladduna waxay ku tiri xafiisyaa laga furaya. Seebay isu qabanaysaa marka five star in laga dhiso iyo xafiis dowladeed ayaa laysku ogaaye? Masaakiinta ma waxaa looga barakicinayay kuwan five starka dhisanaya? War Ilaahay dulmiga ma jecla, Ilaahay dulmiga ma jecla. Shacabka Soomaaliyeedow, haddii aydinka hortegin, gaar ahaan reer Muqdishow, inta raaxada iyo nolosha macaan ku noolow, haddii aydinka hortegin, berrito masiibada rabbaani ee ka timaada idinkana way idin saameynaysaa. Waayo, sababtoo ah kuwan keliya ha leefto noqon mayso, idinkana way idin halaagsamaysaa oo way idin galaafanaysaa haddii aydin maanta gacanta aydinka qaban. War xataa la garaya, step by step ha loo wado. Maanta intan waa laga barakiciya, soo maaha? Inta kale ee degan ha loo kaadiyo inta kuwan la dhisayo, saa kuwanba lacag looma haye. Dowladdu iyadii baaba shiida, maxayba xafiisyo iyo dabaqyo iyo ay dhistaaba? Ciidamadii baa la mushahar la, shaqaalihii ayaa sanad kasta la dhimaya. Maxaa loo dhimaya? Waa lacag la'aan daraaddeed. Marka fahan, waxaan ganacsato tujaar dibadda jirta ayaa laga iibinaya, mas'uuliyiin ayaa la siinaya, xila lagaga bedelanaya, waxbaa saa laysu dhex wadaa. Haddaba shacabka Soomaaliyeedow, fadhiga aynu ka kacno, dadkaas masaakiinta ah Ilaahayna wuu inagu eeganaya. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan nagaga tegayaa fi amaanillah.